Nairobi ma ogtahay beriga hore rag iyo dumarku way kala cabsoon jireen. Nin walba wuxuu ku leeyahay gabdhaha Nairobi joogo ee jeebkeena u socdaan, ma fahantay? Laakiin hadda dhalinyarada hadda soo kacday way ka duwan yihiin kuwii ma yacni sanadihii hore iyo sanadkan isma lahan.
Marka
Yacni ani waxaan arkaan sheegaya, ma ogtahay? Hadda dhalinyarada intay ii imaato hadiyadaha qaadayeen. Hadda fiiri, waa tripka saddexaad ay imaanayeen alaabahan la isku carfinayo iyo boorsooyinka, ma fahantay? Saddex jeer ay imaadeen, saddexda jeerbo gabdhaha aaday ugu yaraayeen, ragga aad u aruurinaya. Wiilasha maasha Allah waan soo dhaweynaya because ayagaa saddexdan beriyo u dambeysay dukaankeyga aniga ayagaa aad looga tawaayay.
Wiilashi gabdhaha ay naftirkooda wax ma laga
Gabdhaha maya, way qaadanayaan, laakiin gabar gifta kuma fiicna, wiilasha ku fiican, mogtahay?
Wallaahi.
Ee anaka dumar aan ase wax noogala qaada, anagana wax qaadna moogiye.
Maya, haddii ayada ay waxayso farxadda labada dhinac baa loo baahan
Ayadana hadda kolley laga yaabo.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhowaada channelkiina Xiisaha Wararka iyo mid ka mid a barnaamijyada inta badan aan ku dhiirigelino gabdhaha wax soo saarka leh aan isleenahay bulshada Soomaaliyeed waxbay u soo kordhiyeen. Sida aad la socotaanba daawadayaal, waxaa maalmo qura ay ka harsan tahay maalintii weyneed ee Ciidulfidriga, waxaana magaalada Nairobi, khaasatan xaafadda Islii, ka soconaya diyaargarowgii ugu ballaarnaa ee loogu jiro ciidda. Waxaana sidoo kale dhowaan reer Nairobi ee laga qaaday xayiraadii xilliga habeenkii oo 8da fiidnimo saarnayd oo laga dhigay ilaa iyo 10ka oo soconayo ganacsigii ugu ballaarnaa. Waxaana ku suganahay dukaanka cusub ee uu maalmahaas ay ka hirgelisay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Aanu jecelnahay maanta bal ciidan iyo diyaargarowgeeda inaan bulshada Soomaaliyeed aan la wadaagno. Umu Almaas, soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay bahda Xiisaha Wararka iyo dhammaan Soomaali weyn meel walbaa dunida dacladeeda ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Dhowna anaa hadlo ileen mogtahay. Bal diyaargarowga ciidda iyo dukaankan iyo bulshada waxaad usoo kordhisay.
Maasha Allah, horta marka hore farxad weyn ay noo tahay. Ilaahay ha nagu gaarsiiyo nabad in la gaaraa ka horeyso. Alxamdulilah, inta horeba soonka Ilaah noo soo dhameeyey. Inta aan ka qaybgelin, maxaa la dhihi jiray, tii Alla u imaatana Ilaahay ha u naxariisto. Inta hadda xanuunsanna Ilaahay ha noo caafiyo, annagana Ilaahay caafimaadkeena cimri dheer iyo cibaadasan ha noogu daro insha Allah. Kuwa soonkii salaada laga aqbalayna Ilaahay ha naga dhigo. Mar labaad waan kusoo dhaweynaya insha Allah dukaankan. Dukaankii hore wuu ka duwan yahay dukaankii hore, maadaama uuna yaraa, meel luuqna uu ku jiro. Waa sharqaamihii iyo wixii wax lagu buufinayay iyo daahiyadii aan usoo dhaafnay iyo magacyadii wixii dhan insha Allah. Kan marka waxaa waaye ubaxyadii kama marno oo nooc walba ah. Waxaa kaloo yaalo barkimooyinkii waaweynaa, barkimooyinkii yaryaraa, bustooyinka, Allahu mustacaan, boorsooyinka xaragada ee ceen walbo lagu xaragoonayay. Waxaa kaloo aan ka maqnayn meeshaan insha Allah go-yaasha bustooyinka, kii bustaha la gelinaya wato iyo afartiisa harqadood, go-yo kan bustaha la gelinaya aan wadanin oo afartiisa harqadood asagana ku jirto, go-yaal plain gabdhaha ay weydiin jiray oo cadcadaayeen ayagana way yaalaan. Waxaa kaloo kusoo daray waa barafuun, adiga spreyaal iyo kareemadooda sidad oo iswato.
Caraf oo dhan.
Adii caraf haa insha Allah. Rag iyo dumarbo ma ahan dumar keliya, because waxaa lagu eedeeyaa mar walba dumarka bisaa u shaqeysaa. Hadda ragga saddex waxba meeshaan way ugu imaan karaan: waa shukumaanadii, waa go'i sariirta la saarayay, waa wixii la isku carfinayay iyo kareemadii la marsanayay.
Wow. Raggiina ayagana adeegyada qaar waa usoo diyaarisay.
Haa, waa diyaar because way ii siman yihiin labadeeda garbood waa insha Allah. Inkastoo aan mar walba dumarka aan jeclahay, dumarka waxaa waaye warshadii caalamka. Ma fahantay?
Dhanka Hadiyadaha bal ka waran, maadaama ciiddii ay nagu soo food leedahay, hadiyadaha loo geenayo maxaa ay sheeg labadii lamaanaha ay isku
Wallaahi maasha Allah, horta saddexda beriyo usoo sokeysay waxaa u malaysaa ragga bes in aniga oo ay saaid u adeeganayeen. Wiilka boorsuu qaadayaa, ma aqaan kolley dharka asaga kalarka yaqaana, dharka boorsooyinkii lagu kalar gareynaya dharkaan keenay. Wuxuu sameynayaa carfisooyinkii iyo wixii adi shoppingkii wuu ku dhex ridayaa maasha Allah, iyo xabad yaroo ubaxoo romantic ah.
Marka wiilasha, maasha Allah, waan soo dhaweynaya because ayagaa saddexdan beriyo u dambeysay dukaankeyga aniga ayagaa aad looga tawaayay.
Wiilashi gabdhaha ay naftirkooda wax ma laga
Gabdhaha maya, way qaadanayaan, laakiin gabar gifta kuma fiicna, wiilasha ku fiican magta.
Wallaahi.
Ee anaka dumar aan ase wax noogala qaada, anagana wax qaadna ma ogiye.
Maya, haddii ayada ay waxayso farxadda labada dhinac baa loo baahan
Ayadana hadda kolley laga yaabo inaysan ii imaanin oo meel kaleeto ay ka qaaday, Allahu aclam, ani ma sheegi karin mogta wax dhexdooda maraayo. Ayaga u taala, laakiin aniga calaamadihii aan arkayay waa calaamada wiilasha ay gifti fara badan ku qaadayeen.
Ay, wiilashii muxuu ay sheegay dii loo geeyay, ayadana gifti kale waa inay bixisaa.
Giftigeeda koley waa u keenaysaa, ayaga ka dhexaysaa, ma fahantay? Jaceylkeeda ay siisaaba gifti ugu filan mogtahay.
Waa gartay. Waxaa ujeednaa waxyaabo badan oo aad u qurux badan. Bal muxuu ay sheeg, kuwan xaafadee la saaraa?
Kuwaan meel kastaa la saartaa, ma fahantay? Meel ay diidayaan ma lahan. Teeda kale waxaa yaalo candle-kan miiska qadada.
Wow, inaba caadi maaha kan. Ani markaa arkaayo waxaan u malaynayay kii oo gacanta loogu dhiibaa loo malaynaya.
Maya, kaas maaha kan. Waxaa waaye habeenka xaajiga cashada diyaarinaysa, romantic ee Allah lacagta ka daadi rabtida miiska loo saara.
Miiska loo saaraa.
Haa, miiska loogu talagalay. Waa la shidayaa, candle waaye dhac.
Qayb ka mid ah. Sasabashada qayb ka mid ah.
Haa, sasabashadu ku fiican yahay, wuu dhalaalaa Ninkii miiska loo saaro, ma fahantay?
Waa gartay. Alaabtan romantic loo gole.
Kuwaan Guduudka saaid ay gabdhaha u dhamaysteen. Laakiin berri insha Allah Waa kii sariiraha lagu daadinayay, miiska qadada, musqusha, hataa markii xaajiga la rabo in loo qurxiyo magacyadaa lagu qoraa, romantic oo dhan ku idilyahay.
Maxaa waaye laakiin?
Happy birthday-ga qofka samaysanaya wax walbo.
Marka waxaa lagu daadinaa miiska lagu daadinaa.
Miiska qadada oo kaleeto, sariirta jiifka magaca lagu qoraa, waa lagu qurxistaa, way yaqaanaan gabdhaha. Waxaa kuu soo haray.
Waxaa ujeedaa boorsooyin ujeedaa.
Boorsooyinka waa kuwan aan sheegaya, ma fahantay?
Sax.
Kan waa Candle.
Wadad. Sana shumac lema lamara.
Aa, shamac iyo labadiisa bakeeriyo yaryar oo shamacyada lagu ridaayay uu wataa, afaaro badan uu wataa kan. Ma fahantay? Boorsooyinka waa kala ceen.
Sidoo kale Boorsooyin.
Shaqas kuma lahan. Yacni boorso fudud daartid, boorso oo yacni xaragaha daartid waa kana.
Alaabtan dhabarkaa la gashanaya ayadana.
Alaabtan waa tan gabdhaha maalmahan u badan yihiin oo xariga ayrka dhab lagu siisanayo.
Duud.
Jimka waa ku aadi kartaa. Gabdhaha maamooyinka isticmaali.
Ayagoo wada baag rarana la arkaa oo duudka u saaraya maalmahan. Wixii oo inta la geliyo ka raarici jiray way ka nasteen, baagay gashanayaan oo iska soconayaan. Inay laptop wadatay, inay xarago wadato, adaaba su-aashaas weydiin doonaba.
Afaarahan afaarihii musqusha la dhigaya lagu qurxinayo waay, ma fahantay?
Maxaa waaya, barfuun lama wako?
Maya. Kuwaan waa kii la saarayay saabuunta, kii lagu shubanayay hand washka gacmaha lagu dhaqaayay, cadayada kii lagu ridaayay, waxyaalo badan oo wataa, ma fahantay?
Waxaan dhan marka saas lema loogu talagalay.
Sidkan haasaan isku wataa.
Ani hadda barfuun khataraa ku jira isdaa.
Ayagoo Maya, ayagoo saddex ceena yaalo.
Haye. Oo loogu talagalay in wax lagu shubo.
Maya, ani musqul hataa miilowin, ma fahantay?
Haye.
Haa.
Marka Dukaankan waa macnaha qalabkii qurxinta.
Iska dhaaf. Bakeeriyaha biyaha lagu cabaayay, balastigyada iska dhaafa.
Qalabkii qurxinta guryaha oo dhan walba leh, shoppingkii oo isagana muxuu ii sheeg rag iyo haweenba loo soo diyaariyey. Sidoo kale dhinacayga waxay qabanayaan shukumaanadii ragga loogu talagalay. Dhinacaas xaafadaas iyadana haye, kuwa gacanta ku haysta maxaa waaye?
Kuwaanaan kuu sheegayaa, tagsiley aawe.
Waa leelaya.
Afaarahan ujeedaa, yacni meel walba wuu anfacaya, wuu carfayaa. Carfaya ku jiro, ma fahantay? Boorsada waa ku dhex shuban kartaa. Musqusha waa u isticmaali kartaa, boorsada garabka waa u isticmaali kartaa, taksiga, gaariga, taksi ha ahaada mise gaari xaraga ha ahaada, gaari walba uu yahay, afka intaa ka furtid aad maxaa dhihi jiray meel saaran kartaa mise qaanad ku ridi kartaa, ma fahantay? Waana aaday raqiis u yihiin.
Maxaa la umaleynaya kii gafuurka lagu xiranaya, maaskiga la umaleynaya maaska.
Maya.
Marka
Afaarahan shamacan aan kaa dhamaanayna waa kuwana, waa shamacyadii oo ayagana guriga lagu qurxinayay.
Sax. Marka arrimahan oo shumaca asagana romantic ay qayb ka qaataan saa umaleynayo. Anigu reer baadiya iska ahay, hayla yaabina.
Ubax nooc walba waa helaysiin.
Oo loogu talagalay miisaska qadada.
Koomadiinooyinka.
Komidiinooyinka, adiga wax walbo indhaha u roon ayay markan waxay xoogga saartay Umu Almaas inay u diyaar gareyso muxuu ii sheeg bulshadeeda Soomaaliyeed. Daahid waa la dhiibi jiray, kuwa ma la dhiibaya ma laakiin Iyaga naftirkooda.
Waa la dhiibaa. Waxaa la dhiibayni malahan. Ma fahanteen? Dukaankan calaaya xaal wax ka maqan malahan, shuqul kulli yaal dhaa, ma fahanteen? Hataa bakeeri wuu iska yaalaa dukaankan.
Soo dalbada waxa aad rabtiin, waa laydin keenayaa, waa lasoo kordhinayaa. Midda kale, waa uu ka yara weyn yahay dukaankii hore iyo dukaankan kana weyn soo maa?
Waa laba Dukaan oo laisku furo waay, haa.
Okay, laba dukaan oo laisku furo. Kii hore hal dukaan oo ahaa.
Kii hore waa dukaan yar oo haddana meel luuqu ku yaalaa oo customka meel kala istaagaya ma lahayn. Kan waxaan haysanaa meelaan fadhiisano, waxaan leenahay ilaa iyo banaanka barkimooyinka adduunka noo yaalaan iyo bustooyinka. Yacni wixii aad hawoogsan laheyd, wixii aad guglan laheyd, waxaa guri ku quruxsan laheyd iyo waxaa marsan laheyd ba igu imaa iyo waxaa wax ku cabi laheyd.
Waxaa la isweydiin Waxaa la isweydiin karaa dukaankan halkuu ku yaalaa, kii hore iyo kan cusub maxaa farqiga u dhexeeya, xaggee ku kala yaalaan?
Hal building ay iskula yaalaan. Waxaan usii kala jeednaa uun qorax kasoo bax iyo qorax u dhac. Laba boodhaana noogu kala xiran, sawirkayga iyo magacayga ku dhegan. Midna waxaan waa un halkii xabo un, midna jiirada 9-ka ku yaala, midna jiirada 8-ka.
Jiirada 8-ka markii lagu dhahayo
Waa asaga le hal building inta iyo inta loo kala jeediyey.
Islii wadadan marka lagu dhahay 8-ka waa wadadan 9-ka waa marka lagu dhahay gurigan dhabarkiisa dambe iyo dhabarkiisa afkiisa hore le hal wada ah micna.
Hal xabo waay guriga. Because dukaankayga inta markaa ka baxda, dukaan aan sii jeesto dukaankayga waay, inta haddaa usoo jeestana dukaankayga kale waaye. Kan wuxuu fiirinaya Tasliim, kan cusub Day to Day haddaa soo istaagto waa i arkay insha Allah. Kan kaleetana haddaa soo istaagto Imaaraat waa arkay insha Allah. Labada dhinacbo Sunrise uu fiirinaya, kana Tasliim uu fiirinaya. Waa Mega oo marka hore Sunrise la dhihi jiray. Suuqa magaciisana waa suuqa jiifka oo haddana Islii Social Hall la dhaho.
Sida idin sheegta, haddaan mar kale dib idinkugu celiyo, labada dukaan waxa ay ku yaalaan wadada koowaad ee xaafadda Isli oo loo yaqaano First Avenue. Wadada sideedaad ayuu ku yaalaa midka cusub ee kasoo horjeedka amaba ku aadka Day to Day, carwada weyn ee xaafadda Isli. Halka kii hore uu ku yiilay, muxuu ahay sheeg, wadada sagaalaad ee xaafadda Isli ku aadka Dubai Mall meno.
Dubai Mall maa la Hotspot.
Hotelka Hotspot areadeeda, laakiinse Sunrise buildingkaas ayuu kasoo horjeed oo hadda ay ku qoran tahay Mega House ama Social Hall.
Mega ku qoran Gabdhaha way kasaayaan boorsooyinkan. Ma ujeedaan?
Ha.
Xarig dheerna way wataan, ma fahamtid?
Maxaa maar miya?
Boorsooyinka hadda saaid ay u isticmaalayaan.
Dahab miya waxaan?
Dahab maana, waa bir aloo. Bir aloo waay, ma fahamtay? Marka boorsooyinkaana meesha kama maqno.
Okay, kolley baaqa adinka isku taqaaniin waaye sida aan jeclahay. Waxaan rajaynayaa dukaankan lambarkana waxaa idinkugu soo qori doonaa videoga. Halkan ayaad kala soo xiriiri doontaan maalmahaas. Adeegii dukaankii horena waa idin diyaar, dalabaadkii iyo go'yadii iyo wixii aad jeclaydeen halkan oo wax walba laydinkugu diyaariyana.
Kan cusubna anaa mar walba dhex fadhiyo, anaa soo taagan. Haa.
Adaa joogaba.
5 saac wixii ka bilowda anaa joogo.
Sax. Ani xataa dukaanka waa la ii furi rabaa, wixii aan gedi lahay commentiga igu soo qora. Videogan muxuu ahaa sii share gareeya.
Garamada ragga waan gada. Garamada ragga u dhiibaynaasi.
Hala kala kiciyo, muxuu ahaa ii sheeg, dukaankan maadaama uu cusub yahay. Dukaankan waxaan rabaa waxa yaal intaa faarujisaan wax cusub, adeegyo cusub in la keeno. Labada dukaanba hadda bulshada Soomaaliyeed ayaa loo furay. Maxaa leedahay ugu dambeyntii?
Bulshada way mahadsan yihiin maadaama mar walbana garab taagan yihiin oo ayagoo u mu'aawale ay imaanayaan ee wax gadanayaan, khaasatan dhalinyarada. Maasha Allah, maalmahan aada ugu farxay. Way mahadsantihiin rag iyo dumarba. Waxaan idin leeyahay soo dhawaada dukaanka cusubaan oo balane.
Waayahan waxaa muuqanaysa in ragga ay aad u ammaanayso oo maalmahaas.
Maya. Madaxa ii gelinin.
Muxuu ahaa ii sheeg,
Aan dumarka ammaan waay, dumarka waa jeclahay.
Hadiyadaha aad bay idinkugu ammaantay maadaama aad aad u iibinaysaan. Marka sii laba jibaara dadaalkiina.
marka hore ma aqaan. Kolley Nairobi ma ogtahay, beriga hore rag iyo dumarku way kala cabsoon jireen. Nin walba wuxuu ku leeyahay gabdhaha Nairobi joogo ee jeebkeena u socdaan, ma fahantay? Laakiin hadda dhalinyarada hadda soo kacday way ka duwan yihiin kuwii ma yacni sanadihii hore iyo sanadkan isma lahan.
Marka
Yacni ani waxaan arkaan sheegaya, ma ogtahay? Hadda dhalinyarada intay ii imaato hadiyadaha qaadayeen. Hadda fiiri, waa tripka saddexaad ay imaanayeen alaabahan la isku carfinayo iyo boorsooyinka, ma fahantay? Saddex jeer ay imaadeen, saddexda jeerbo gabdhaha aaday ugu yaraayeen, ragga aad u aruurinaya.
Marka taasna waxay caddaynaysaa in isbeddel aan sameynay. Dadaalka sii kordhiya. Tan iyo intaa barnaamijkan barnaamij la mida dib ugu wada kulmi doono.
Lidinma akrinaayo, runtaa la iska sheegaa, ma ogtahay? Wixid ku fiicantihiin, wixid ku xuntihiin waa kala taqaanin.
Saas waaye, dhaliishiinana isha indhaha la idinka saarayaa.
Dhaliishiina zaa'id waay.
Dukaankan muxuu ii sheeg, ha loo kala kiciyo maamadeenna marna walaasheen. Tan iyo inta barnaamijkan barnaamij lamid ah dib ugu wada kulmi doono, Umu Almaas iyo Cabdiqaadir Koronto idile sidaa iyo nabadgelyo.
Waxaa idin
Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
wabarakaatu.